Waa ka tegaya. Horta intaas iga ahayd ujeedada iigu weyn, lacag iyo adduunyo iyo maalma masaajidka ila weyna. Walaalkeena masaajidka anuu kama xigo, nin culamaa weeye, dhal culamaa weeye. Beeshi Celi waa ehelkay, waa dhiigay, dhacaankay, waa dadka aan ugu jeclahay. Wixii aan khalad ka sheegay ama edabdarra iga soo xafkayga ka soo baxay tolkay waa yani raali gelinaya. Soomaali horteedaan ku raali gelinaya. Walaalkay meeshaas waa u xalaal, Allah u barakeeyo. Waan ku faraxsanahay shalay inuu igarab istaagay oo gacan ii noqday. Shaydaan baa xoogaa caac isaga kaaysiiyo iskuhaya diray. Ilaahay shaydaanka iyo sharkiisa ha naga waxeeyo. Walaalkay Allah u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Ma aan dhamaystirto, aan dhamaystir. Okaadi. Ilaahay Allah u barakeeyo. Okaadi, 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 okaadi. Allah u barakeeyo. Sug, sug. Allah u barakeeyo. Sug. Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Ilaahay ha u hagaajiyo. Wax ka khayr badan meeshaan shanjibaar buu ka heli. Waa meel saldhigga Soomaali u ah. Waxaan xasuusinayaa Morse Road waa money road. Sheekh Cumarow, money badan Allah kaa siiyo, xoolo badan Allah kaa siiyo, Allah idinka ajar siiyo. Waxaan ku gabagabaynayaa hadalkan dhamayst. Waxaan ku gabagabaynayaa Soomaali weyn si guud, si gaar ahna beeshaan Sade ee Mareexaan. War laba qof oo muslimiina hadday isqabtaan, war ha laynka helo dad daacad oo rag iyo dumarba ah oo walaalnimadooda ka shaqeeya oo labadoodaba dhegaysta. Kaadi, aan dhamaystire. Oo labadoodaba dhegaysta oo isu sasaba. Xataa marka beentu shareecada Islaamku bannaan tahay, waa marka labada qof loo been loo kala sheego. Cumaroo, walaalkaa miskiinka Alla Dabcasar waa ku jecelyahay. Aniga ii timaadid, walaalkaa waa ku ammaanaya, khayr buu kula jecelyahay. Waxaan kaloo halkan ka raaligelinayaa dumaashiday Roodo Colaad oo gabadh Cumarow ilaa ayaa meerin jiray. Annaga waxaan ku yidhi Saleebaan baa meeriyey ku tiri. Marka waan isla carari jiray waagaas hore. Marka ma aqaan. Marka waxaan ku gabagabeeyey, ehelow hal iscafiyo, munaaqibow raalli haw, tolow raalli ahaada, beesha Celiya raalli ahaada, walaalayaalow soofaw raalli haw, gabdhahow raalli ahaada, guddoomiyaha jaaliyadda Xasano waad mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Diiniyow, Ayaale Maxamed Siyaad Barrow, kulligiina hadda kaa maray waa idin haysaa. Allah idin barakeeyo. Oo kuwaas beeshiisaga oo dhammaystiran khayr Allah in siiyo. Waxaana rajaynayaa inaad beeshaan oo ka shaqayso, inaad ka shaqaysaan Soomaali heshiisiinteeda iyo beesha Sade, inaad gogoshaan oo kale ugaasyadooda iyo nabaddoonadooda iyo culimmadooda iyo Gedo iyo Kismaayo sida tan aad u hagaajiya Caabud u hagaajiseen. War dadkiinni nabad u raadiyo, hasku daawanina. Anigana raaliga ahaada. Mar labaad walaalkay Allaha sharfo, Allah karaame. Soomaaliyey, goobtaas ganacsiga waa ku heshiinay. Walaalahay Allah u barakeeyo. Waxaan sidoo kale halkan uga ducaynayaa xildhibaankeenii sharafta lahaa, Xildhibaan Xareed. Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaaf, kii waalidkii Allah dhaaf, qabriga Allah u nuuriyo, Allah u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaale wixii khalad aan ka galnayna dembi dhaaf isaga Allah uga dhigo. Xasanaadkanagii baan u hibaynay iyo salaadanadii iyo soomkanagii, Ilaahu rabbi ugu dembi dhaaf. Waxaa kuu soo hartay carruurtiisa sharafta leh iyo xaaskiisii uu ka dhintay. Xaaskiisu waa in adeertay ugaasadaas waa raali gelinaya. Carruurtiisaa kuu soo hartay. Carruurtiisu aabbahoodo kalaan ahay, waa carruur sharaf leh, waa carruur karaamo leh. Macallinkoodii Qur-aanka baray aniga weeye, maasha Allah, salaada baray, soomka baray, diinta baray, waxa fiican baray. Ilaahay carruur sharaf la weeye oo ehludiina Allah u barakeeyo oo mustaqbal fiican Allah siiyo oo kuwii guulaysta Allah ka dhigo oo dad iyo diin dunyada raja.
Aamiin yaa Raxmaan, aamiin, aamiin, aamiin. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hanoo wada gargaaro. Sheekh Dabacasar muuqaalkan isaga ah horta waa heshiiskii isaga iyo dhex maray walaaladii, dadkii ay isku khilaafsanaayeen oo isku gafsanaayeen oo shaydaanka uu u kala warramayey, uu shaydaanka kale yani waxaa weye irdheeyey. Dadkii walaaladii ahaa iyo asaga waa heshiiyeen. Shaydaanow, godkaagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xumaanta aad kasoo qufaysa, Ilahay subxana wa tacaala kugu celiyo. Sheekh Dabacaseer, saad u jeedaan, waxa uu ka shaqaynayaa islaax bayna annaas, isagoo laga gardaran yahay, la dhibaateeyey, hantidiisa la dhacay, waxa aragta lagu sameeyey, oo yani haddana ay waxa aragta lagu sameeyey iyo still haddana wuxuu raadinayay islaax bayna annaas. Maalmihii dhaweyd muuqaaladiis markaa idinla wadaagayay, waxaad ka arkayseen inay ka muuqatay diin fara badan, diiqad fara badanaa ka muuqatay. Isaga dhanbu wuxuu ahaa shaksi markaad fiirisid aadaad uga naxaysid, waayo sababtu waa maxay? Wuxuu ahaa shaksi aanan ku faraxsanayn, yani waxaa weeye isaga iyo walaaladii inay ku kala tagaan.
Yani waxaa weeye dhaldhalaalka adduunka. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam markii yani waxaa weeye lala hadlay, Ilahi subxana wa tacaala uu la hadlay, wuxuu ku yidhi yani waxba indhahaaga ku taagin. Yani waxaa weeye waxa aan gaalada siinay, Ilahi subxana wa tacala ayaa ku leh, waxaan gaalada siinay indhahaaga waxba ha ku taagin. Yani waxaa weeye Nabi Maxamed sal slam waxaa lagu yidhi marka ayada adigu waxaan ku siinay yani waxaa weeye toddobada aayadood oo lagala jeedo marka ayada culimo kay fasireen muxuu ahaayey Suurat Alfaatixa. Marka Nabi Maxamed sal alay wasalam in badan wuxuu aad u ammaanay islaax bayna annaas, in ummadda dhexdooda la heshiisiiyo, ay ummaddana ay heshiiyaan. Aad buu Nabi sal slam u ammaanay. Sidoo kale Nabi Maxamed sal ly slam isagoo aad uga warramayo wuxuu leeyahay: miyaanan idiin sheegin wax ka fadli badan soonka iyo salaada? Miyaan idiin sheegin, buu leeyahay, wax ka fadli badan soonka, salaada, sadaqada iyo dhammaan yacni acmaal wax la sameeyo o dhan ummadda bini aadamka ay sameeyaan, wax ka fadli badan miyaanan idiin sheegin? Haddaba Nabiga sal ly slam saxaabada waxay ku yidhaahdeen: haa, rasuulka Ilaahayow. Markaasuu yidhi: waa islaaxa dadka dhexdooda, maxaa yeelay khilaafku waa wax baabi. Nabi sal slam muxuu ku yidhi? Khilaafku waa wax baabi'iya. Nabiga sal ly slam wuxuu ugu tilmaamay khilaafku inuu wax baabi'iyo. Islaaxa la heshiiyo, ummadoo heshiiso, islaamkoo heshiiyo, wuxuu ka ajar badan yahay oo ka fadli badan yahay salaada aan tukanno, soonka aan soonno, sadaqada aan bixinno, waxaasoo dhan buu yani waxa weye ka ajir badan yahay. Marka Nabiga sal ly slam micnaha uu markaa idin ku simacneeyey in dadka la heshiisiiyo oo colaad ee laga dhex saaro waa camal aad u weyn oo ka qiimo badan, yani wuxuu leeyahay nafli badan. Nabiga sal ly slam ayaa macnaha waxaa weeye markaa ayada inoo sheegay. Sidoo kale Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay khayr badan kuma jiro hadalladooda badan marka laga reebo kii faraya sadaqo, wanaag ama islaax dadka dhexdooda ah. Nabiga sal ly slam suu yani inoo sheegay, yani Ilaahina subxana wa tacaala Qur-aankiisana sidoo kale uu noogu sheegaya oo weliba islaaxa bayna annaas inay tahay yani waxyaabaha ugu khayrka badan oo yani qofku la doonayo marka ayada inuu ku dhaqaaqo. Marka diintu Islaamku waxay si weyn u dhiirigelinaysaa qofka heshiisiiya, maxaa yeelay waxaan leeyahay wuxuu damiyaa colaad oo wuxuu abuuraa islaax oo yani waxaa weeye nabad ayuu ummadda dhexdooda ku beeraa. Marka Sheekh Dabacasar wuxuu isku darsaday, hadda fiiri, wuxuu isku darsaday yani dhowr ajir oo fara badan. Isagii dembigii laga galay wuu samray, samraabaa sidkiisa helaa. Intaa aragtay hadda dhibaato lagu samey, haddii cid kale lagu samayn lahaa already hadda maanta waxaa dhici lahayd balaayaa dhici lahayd. Maanta isagii ayaa wuxuu intuu soo istaagay wuxuu leeyahay: aan heshiino walaalayaalow, aan heshiino. Intaas ku celcelinaya, macnaha heshiiskii uu in badan ku celcelinayana ugu dambayn maxaa dhacay? In ummaddii intuu u yeeray uu isaga la heshiiyey. Ma tahay marka in ajirka maanta asaga uu shaqaystay ee weliba in badan uu ku qaylqaylinaya arkayseen inuu ka khayr badan yahay ajirkaa yarka uu sameeyey? Siduu Nabiga sal slam noo sheegay, salaadaan tukanayno, yani soonka, sadaqada, inuu maanta yani wax ka ajir badan uu sameeyey, yani waxaa weeye ma wada yani waxaa weeye ma wada ognahay? Haa. Marka waxaan leenahay Nabi Maxamed sal ly slam mar walba siduu na faro inaan raacno waa muhiim. Qur'aanka Ilahi subxana wa tacala siduu noogu sheegay inaan raacno waa muhiim. Sheekh Dabacasarna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa yeelo ummadda kuwa yani mid mar walbaba ay jecel yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa kuwa wuxuu jecel yahay mar walbaba yani ummadda heshiisiiyo, sida hadda aan kuu sheegay. Marka waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala dhammaanteen ha noo gargaaro. Ummadda islaamkana Ilahay subxana wa tacaala qalbiyadooda burcad Ilahay subxana wa taala isku mariyo. Dhammaanteen inta waxaa weye isku dhacsanna waxaan leeyahay heshiiya. Saa idiin sheegay, waxaad helaysaan ajir marka ayada ka khayr badan salaada, soonka iyo sadaqada marka ayada aad la bixisan. Ilahay subxana wa taala noo gargaaro. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan midka xig kulmi doono, muuqaalka mileer noo gaarsiiyo.